Kalaaba aniga qofkaas u necbanay, mogtahay, dhahaanay horta saas mogido waa ku sheegay, mogtahay. Haddana ayaanta oo waxa kala dhacayeen, mogtahay, waa tun hoos hooseen juqeyna, ma xasuustaa?
Waa ogaa.
Ah, taas marka horena baa ma jecel baayo qof dadka jirkayga diidaa jira, mogta, Ilhaane.
Horta wallaahi qof walbo adiga aa fiiriso wax ka sheegta qofkaas wuu xumaadaa horta moogtahay.
Haa Baa xataa hadda ninkaas markii ugu horeysa isagoo waxba sameynaa iska nacay baaye, ka war.
Ah, bismi anigaa yaabay, aniga fiiri duubista goormeed ay bilaabo mataqaana, markaan yaabaan bilaabo moogta.
Ah.
Acuudu billah, waxa dhacayo markaa arkay macnaha arrimo khatar ah, ma fahantay? Yacni fiiriyaa, waxbuu sheegay, waxaas beri hadday banaanka imaadaan macnaha caddeen, ma fahanta adi? Hadhowta inkiraadi waxaan badiidaa, ma garata adiga ifahane.
Waa kugu raacsanaa xabiibti, because safety maaha dadka aday hadhow ku dulminayaan abaayo, ma fahantay? Aday ku dulminayaan.
Waaba arkay.
Heer waxaa la marayaa.
Hadda fiiri, Deeq Jees adoon dulmin hadda kuma cayn.
Haa, ka sheekay.
Muxuu kugu caay hadeerta? Ma adaa caayda, ma adaa wax tiri? Nimankan kulli waa dadkii naagaha caayay.
Maxaa Maxaa iyo see waaye? Maxaa ila hadli weysay? Waa inta ka diiday mugta dhowr mar. Maxaa iyo see waaye? Ila hadal laa ligu caaya hadda waxuu igu caayo kale ilahay.
Ay, iga baqa, iga baqa, isoo wacana dadka inay isoo wacinaan barba iga yaacaan, ma fahamta milyuune?
Wuxuugooda interest baa ku taaday, interest baa ku tiiday.
Maya, maya, haddaa interest ku ah maba dhihi lahay moogtaada inay iga sii yaacaan bro.
Anaga waqti maba wahayna, maba rabno inaan waqti gelino, nafteena gelinayna. Anaga qof GB iyo qof reer baadiye iyo qof oo qabiil nala wadaago oo hadhow xumaanayo waqti dhan uma heeno. Fara ku tirisaa waqti u heenaa, kuwaasaa la qaadan. Dadka fiifiican waqti la qaadan karnaa. Maxaa waqti haddaaba helaya? Aniga waa heestaa dad igu filan, muu baahni dad badan. Ewelaana jeclayn badaldalanka badan iyo qarraacda badan. Mudo way waalan yihiin. Tan kale dadkii way xumaadeen, Ilaahayna kuwa dad kuugu dhawaa xataa kugu xumaan kara, mogtahay?
Sax.
Aad bay u xun yihiin dadka. Ah, waa iska xidhaynaa no Ilhaan asal Soomaaliya.
Way seexataa umalaynaysa Soomaali.
Ilhaan waa iska xidhaynaa, WhatsApp iga soo ciyaa.
Ay.
Aha, runtaan idiin sheegaynay, waan ka baxay.
Waayay, Cabdifataax, soo dhowow.
Aad baan u soo dhowahay. Waa sax, inkastoo topicgii hore ah ka leexateen, laakiin topican bal haddii aan in yar yara taabto newta adna aadan ninka haysta
Aniga okay, walaahi xilli dambe ii tahay xitaa inaan seexdaan rabaa. Wallahi labadiiba labadiiba igu dhacday.
Waa saxay, anigu boontiyaa isku yara taagaya.
Laa xawla walaa quwata.
Horta boontiyaa is yara taagaya.
Waan seexanaya, waa labadii hadday dhacday waan seexanaya, aroortana waan ciid tegayaa. Qof walba kelmad iyo laba kusoo koob. Labadii baa dhacday oo kowdii baan moodayay.
Waa sax, anigu boontiyaa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hay hay waay.
Anigu boontiyaa isku taagayaa.
Maasha Allah, saacaddii baa isbedeshay, saacaddii baa isbedeshay, maasha Allah.
Bravo, wacalaykum Say isu bedeshaa?
Anigu boontiyaa isku taagaya.
Dee hadda waxay ahayd mar Saacaddu waa waqtiga isbedeli jirtay.
Way isbedeshay.
Had iyo goor March maantoo kale ay isbedeshaa, saacaddii baa isbedeshay. Hadda iminka sida caadiga doorka waa runtaa, waa runtaa, waa kowdii bay ahayd.
Okay, March
Waa March iyo October labada.
Okay, masaacad waan yaabo, imika waxaan filayay inay noqoto kowdii, labadii bay dhaca ku tiri, waan yaabo, waan naxay.
Haya, kowdii bay ahayd, laakiin saacadda iyada markiiba way isbedelaysaa.
Aniga saddexdii lagu dhacday.
Okay, saacadda caawa isbedeshay. Okay, marka xaggana lagaga daraya. Waayo, ku soco, ku soco Cabdifataaxu, ku soco.
Saacadda isbedeshay weli weli.
Ah, One hour baa forward ha waan yaabo.
Anigu boontii baa isu taagayaa, inkastoo ninkii halkan wax yara tataabtay oo cararay. Wata mid baa jirta, siyaasadda Somaliland marka dadku eegayaan ama foreign policygeeda ama wasaaradda arrimaha ay eegayaan, waxay eegaan xukuumadii soo horreeyey maxaa isbedelay, maxay tani ka bedeshay. Wata Maxamed Biixi Yunus waxa wacan inuu qofku barto wasiirada Xirsi raacay ee wadani galay buu ahaa. Horta markaa waxa wacan inuu saa u fahantaan. Wadanibu Maxamed Biixi Yunus kaayo Kulmiye mu ahayn, imika waa raggii raacay Xirsi.
Waa la ogyahay.
Markaa ninkanna Kulmiyuu ka dhigayay kow. Had iyo jeer markuu wadanku doonayo ictiraaf, had iyo jeer waxa wacan wasaaradaha qaar baa ku eg, wasaaradda waxay kala leeyihiin C, B iyo A, qaar baa xitaa D-da sii gala. Horta wasaaraddu darajooyin bay kala leeyihiin. Qaar waa inta badan siyaasadoodu waxay ku base garaysan tahay localka.
Qaar waxay wadamada dariskay ku bees garaysan tahay, qaar internationalkay u tallaabaan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda Kulmiya had iyo jeer wuxuu isticmaalayaa xirfadda ama aqoonta ciddaa leh. Kulmiya intuu hayay marnaba nin injineer ah ma soo qaban. Injineer waa relationship bay u badan tahay, waa foreign, waa political, waa interrelationship bay u badan tahay. Siyaasadda arrimaha dibaddu wasiirka qabtaa Maxamed Biixi Yunus hay'adu kasoo shaqeyn jiray. Ninka kale meeqaam sare u ahaa, meeqaam kale sidaas leeg buu ahaa oo laftigiisuna wuxuu ahaa galaasa isaguna ninkii kale ugu dambeeyay Kulmiye inta badan hayana Doctor Sacad buu ahaa marmanaya xilligii Muuse Bixi galaasa. Marka inta dambe kayd sanadkii ugu dambeeyey uu dhacay xisbiga murashax uu ka wadane u dhacay buu loo dhiibay. Marka horta dee raggaasi waa raggii imanka inankii wuu degay halkan Cabdisalaam kulay ragga guulaha imika shirkii Cira tegay Imaaraadka. Haddana anigu ma yihiin qasa Kulmiyihii dhacayna maan ahayn macaarad, anugu qolada macaaradka ahayn, laakiin waxa wacan in boontika lais hortaago. Shirka maanta waddanka Imaaraadka kaga qayb galay yaa keenay? Xaguu ka yimid? Ma tahay Imaaraadka Carabta ee ay nimankaasi keeneen weeye. Foreign policy siyaasaddii ayay matalayeen ee tii Muuse Bixi ay matalayeen ayaa horta dee shirkan dib washan iyagaa keenay. Kan Imaaraadka ka dhacay shirkaasaa u sababa. Tan uu Cira xadhiga ka jirayay ee laga dhigayay wax nuuya ee waxaa la yidhahdaa maanta wada Berbera mashaariicda waa mashaariicdii socotay ee la howlgelinayay qandaraasyada ee Berbera kororkana uu ka tegay Muuse Silaaya ka tegay, Muuse dhamaystiray. Waa imka Berbera ka furayay waa kuwa waxaa taallaa boonti ma haysaan. Xukuumadda cusub ee 100-ka cashay joogtay waa arrimaha dibadda ay keentay. Haddaba waxaad ogaataan arrimaha Cira imika ilaa Maraykankan hadda arrinta Maraykanka golaha hoose laga siyaasiyaan malaya waqtiga hore waa tii Heritage ee uu ka qabtay dooda Ilhaan Cumar lahayd madaxweynaha Muuse Bixi ma garanaya English. Marka waxaa la isweydiiyaa, weli ma hayno new record. Qoladan wadanaya waxa la yaacaysa waxaan u sheegayaa horta arrimaha Maraykan waa arrimihii Kulmiye. Horta wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland khudbaduhu ka jeedin jiray.
Alla adiguna Kulmiye waxbaad nala qabatay iyo wada mabaanu ka hadlaynin eedo uun waxaynu ka hadlaynay wasiirada wani xilli dambe ii tahay, waan seexanaya, raalliga ahaada, waa habeen dambe haynu.
Inaadeer, hal midh aan idhaahdo, hal midh baan odhanaya ku gunaanadu xidh idhaahdo. Waxaa waa midh idhaahdo.
Hay way hay way.
Nimayo, horta waxay naga khaldan Somaliland haddaynu nahay, wasaaradda arrimaha dibaddu waa reflectionka siyaasaddaada arrimaha gudaha. Cawarka maxaa reflection, maxaa la cadceed marka lagu qabto muraayadda, so reflection lama cadceedda cawarka. Siyaasaddaada arrimaha dibaddu waxay iib geysaa sawirka siyaasaddaada arrimaha gudaha. Taas foreign policy. Waxa foreign policy la yidhahdo waxa weeyaan dalkuba waa intaa. Okay, Somaliland markeebay ugu deganeed dal ahaan iyo siyaasad ahaan?
Waa ninkaas la ilaaway Faratoon ninkii Taiwan keenay buu ahaa wasiirka Faratoon ee arrimaha gudaha.
No, listen horta, hold on,
Qaar baa moodaya tegay kobanka.
hold on, hold on, hold on. Hold on horta. Siyaasadda arrimaha guduhu gudahaaga reflectionkeeda waxa iib geeyaa oo sawiraa siyaasaddaada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Dalkeena arrimaha guduhu wuu qasanaa for the last 7, 8 years or 10 years. Marka xasilooni darradii iyo dhibaatadii ma kaa soconayso siyaasaddaada arrimaha dibaddu. Way siyaasadda arrimaha guduhu marka laga arko xasilooni dalkaaga nabadgelya iibinaa imika maxaan odhan jirnay? Nabadgelyaan haysanaa, waxbaanu qabsanay, wax kale ma haynin. Okay, tan laga hadlayo ee kale laleeyahay shaqaale la bedelay. Iminka dalkan anigu joogo Maraykan, Trump markuu yimi 4600 oo federaalka shaqaalaha buu bedelayaa oo xisbigiisu keensaday. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay ciduu doono keensado isagoo kalsooni ku qabo. Midda kale mid ogaada Somaliland madaxweynuhu waxba qabo.
Laakiin ma kala hari karaa metel shaqaalihii hore wax ma kala hari karaa?
No, shaqaaluhu waxa weeyaan shaqaalaha rasmiga ah ee Federal Bureau baa kuwa la yidhaha shaqaalaha rasmiga jiro dowladda u shaqeeya waa shaqaalaha hoose, kuwan isbedel ma leh. Laakiin shaqaalaha sare ee shaqooyinka ku qabanaya, eeg, madaxweynuhu waxba qabto.
Laakiin eeg wasiirada oo kale I know.
Madaxweynaha, wasiirada iyo shaqaalaha hoose shaqada qabtaa.
I know.
Marka haddaanu shaqaalaha hoose isagu iska hagaajin oo dad ku kalsooyo ku dhiibanin oo xisbigiisa taageersan, dee shaqadiisa ma soconayso. Laakiin wixii ka hooseeya maaragtay DJ iyo kuwa karaaniga iyo sekretariyada, wixii ka hooseeya lama bedeli karo. Kuwaas waa permanent.
Iminka matalan oo kale Metel oo kale, wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, Ciise Kayd oo kale, runtii nin qaaliyaba dee anigu aanu arkaa. Hadduu muddo sanada miyuunan intu uu yacni waxa ay kala baranayaan iyaga laftigoodu experience noqonayaan oo kale, miyuunan u kaadsan karin?
Xaawi, horta waan ku salaam walaalay. Soomaalida waxay u haysanaa qofku hadduu jaamacad ka baxo in wax u soo kordheen. Qofku isagoo iminka waxaan ku weydiiyey maahmaahaya gabay baad soo qabsataa, tima caddaad soo qabsataa. Tima cadde waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Gabaygiisu maanta maantuu taagayo anigay qabanaya.
I know.
Wax jira wax Ilaahay CAQ aduu meesha maxaad u kala wadaa? I don't know inaad degree haystay kale. Wax Ilaahay bixiyo, aqoon Ilaahay bixiyo jirta IQ.
Waxaad Soomaali ka badan ma Waxaad Soomaali ka badan ma dhigan, ku soco.
Balesayna wax Ilaahay bixiyo IQ yaa jira. Iminka Ciise Kayd.
I know.
Ciise Kayd, he was nurse, assistant nurse. Foreign policy iyo diplomacy iyo state marna ma soo dhigan. Eeg, waxaan leadershipka la yidhaahdo Ilaahay baa bixiya, waa gift Ilaahay bixiyo, laakiin waa la bartaa.
I know.
Laakiin barashadu way ku dhisay basicgaaga dhisay.
Waa run.
Laakiin ma noqonaysid the perfect, ma noqon karo qof.
Bashiir Goodka idinla jooga ka waran isaga?
Bashir God, I know him well. Bashir God shakhsiyan baan isnaqaanaa anagu personally. Bashir God inaan halkan kaga hadlo ma jecli. I don't wanna. I know wuxuu yahay. Bashir God diplomacy hadduu leeyahay, Silaayam garan gabadh Dhulbaantay ka caayaysay meesha. Markii Silaaya kulmayey. Yaa bixiyey invitation, yaa siiyey? Ma xasuustaa shirkii Silaayo berigu yimday? Okay, dadku waxay ammaanaan dowladdii Silaayo. Anigu horta dowladda Silaayo waa dowladda Somaliland godka ku riday, yaa Soomaaliya lagu ictiraafay. Eeg, siyaasaddeena arrimaha dowladdu markaana Soomaaliya jirin way shaqayn jirtay. Because innaga wax nala weydiin jiray adduunyada Soomaaliya.
Dowladdaa Silaanya waa la isku khiyaameeyo, waa laogyahay, silaanyana waa la khiyaameeyo, waa laogyahay marka.
No one aadmigii waxay ogaataa Somaliland caqligu qofka bini'aadmiga iskuulka xuma taro. Qofku wuxuu yaqaanaa dhakhtarku, dhakhtar buu yaqaanaa, il buu yaqaanaa, isha wax ka badan ma yaqaano. Marka aqoonta Ilaahay baa bixiya, qof aan aqoonna.
War waan idin salaamay dhammaantiin, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay in adeero.
Maxaa mooga lagu haystaa in adeer? Ninkii moogaa meesha waa laga qaaday.
Dee in adeer ninkaasu qiiro ahaa, qiiro mayr qiiro.
Iyo mindiyahan iyo bal waxaan bal isku dar hayahaniye, bal noo waran.
Horta inaadan qaaliyo mayr dooxjoog waad garanaysan, maayiru qalmaya muu ahayn. Nin wuxuu ahaa, maxaan ku raday, aynu garanayno wuxuu ku yimi oo magaranaysaayey oohintiisii iyo agoon baan kusoo koray, dooxyadan taagnaan jiray iyo maslaxa dhulka ila dhaca ila meerayso ayaay dooxaan xabagta ku cabi jiray, nishaa ku sheekayn jiray. Waa nin maayir u qalma oo maayir ahaa oo maayirnimo ku joogi jiray ma aha. Ninkana inaadeer nin la yaqaano ayuu ahaa. Waa ninkii dowladdii Siiraanyo maalintii laga dareeray raggii ka dareeray dabada dhulka ku dhuftay horta ayuu ka mid ahaa. Nin dowlad ka shaqayn kara oo ku yimi, maxaan ku dhahdaye, Muusan waxay naha iyo maalintii la siinayay, maxaan ku dhahdaye, maayarnimada, maxaan ku dhahdaye, afcaanyana wuu diiday. Ninka la dhahdo, maxaan ku dhahdaye, Faysalna wuu diiday. Way yaqaanaan labadaba sababta wax ay ku yaqaaneen markaa ay ku diidayeen. Waa kii ku ururay ee hoos fadhiistay, waad garanaysaa Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Cabdikariino, waa kii hoos fadhiistay ninka la dhahdo, maxaan ku dhahdaye, Muuse lugihiisa fadhiistay ee ku dul ooyaya labada lugood kolba dhunkanaya, alla hoogayo baayey, alla keligey baan ahayey, alla balanbalayey, alla waan qiiroonaya, iyadoo uu ku yidhi, maxaan ku dhahday, Faysal ma noqonaysid markaa laftahanteeda maayir ma noqonaysid. Ninka yidhi wuxuu ahaa Faysal. Faysaloo nin weyna oo yaqaano wax walba, ninkan inuu nin shaqadan u qalmo inuu yahay ayuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaye, markaabaa uu ku yidhi ninka dhahdo Muuse isagoo qaraabo kiilaya, inan baan idinka qabaye. Ninkii xilligu siiyaba dhulka isla dhacayay uu yidhi war bal u kaadi.
Waaya.
Ninkan wuu leeyahay maayarnimada. Marka horeba wuxuu ahaa ninka lagu keenay baryootan, dadkii baryootanka ku keenay ee markaaba xabag buu cabi jiray, waan ooyi jiray, waan bi'i jiray, hoogayoo ba'ay, jabayoo balanbalay, dooxyadan ku noolaan jiray, meel maan haysan jiray. Dhayaa.
Ha.
Iga soo dhex gelin.
Dee haya, waa maxay xabag buu cabi jiray?
Maya, suginaadana annagaa qabanayna.
Adaa qabanaya Cabdikariin oo goorma?
Naayaa, waa bilaa waxba.
Anaa la hadlaya isagana adeer, dhib ma leh.
Cabdikariin oo amaan qofka kugu qorantay 00 soo qabee.
Hagaajinaynaa.
Anigu Muuse Biixi oo Siilaanyo baryo ku keenay baan ogaayo, kursiga lagu saaray oo
Sug inaad ka dhamaysay dee trig trig inaad
askari oo
Naa iga dhex gelinaya sarkhaamadii sarkhaamadii.
Dee trig
Gabadhana markaad cabi jirtay gaadhay hooyadaa iyo siilkaaga Sarkhaamadii sarkhaamadii dhashay khamriya cab dhilaya dhiladu dhashay ee
Tiriigay.
Karino, qolka hagaaji siyaasadda maxaa qaldan?
Maanta
Inaad ilma adeer maxaa qaldan gabdho cayda naga daay ha dhamaysatay inaad cayda naga daa naga daa.
Ciidamada ka qabsaday oo labadii islaamood ee Oo Siilaanyo u reebay.
Inaadeer dee trigay. Trigay. Trigay, maxaa qaldan dee trigay? Inaadeer trigay muurkan ku gelinaya isu gabadha ha dhamaysatay.
Madaxdayada de haddii madaxdayada la caayo waan caytamay aniguna.
Anaa la hadlaya inaadeer dhahay way hadalka inaadeer.
Caysi mina madaxayn qodii maanta dhan Muuse Biixi.
Sug inaadeer.
Waxba ma dhowranaya dad dhilooyin.
Waanu ku jirnay maanta dhan markaad Muuse Biixi saddex naagood baad
Suga. Inaadeer muurka galdee triga, inaadeer triga qolka miyaan baktiya? Inaadeer gacalsa dee muurka galdee.
Anigu Muuse maan caayin, laakiin imankaan caayaya.
Haye, muudhka gal.
Caayda bilowdaan waan caaya hadda.
Maxaa qaldan dee trig? Inaadeer saacad miyaan ku xidhaa baalka marka waay Toos baan
Hagaagaha dhamaysato. Markaasaan dul fadhiisanaya, ii dhib markay dhamaysato.
Boqol saacad Cabdikariin, saacad nagu xidhay inaad qof walba hadalkiisa shardigiisa ha qaatay.
Waryaa Ilaahay yaqaano islaama.
Dadka saacad ku
Haniyey, muudhkaad ku jirtaa ka soo bax. Inaadeer trigay muudhka gal, la dhamaysata gabadho trigay. Haniyey, ka soo bax.
Waryaa bidayga daa, waxaan buudkani waxaad adigelinayso. Marka waxaan kuu sheegay Inaad ero cilmi oo isugaada adood igu xigtahay i dhegeyso.
Haye.
Marka walaalo, maaha nin ma dhici karto nin maaragtay xilkiisa gudanaya maaha. Waa laiga soo galay Cabdikariin, waa soo dhiganaya. Maaha nin xilkiisa gudanaya iyadoo ay taasu jirto. Inaadeero, waxaa jirta horta ninkan waa kii sheegay isagoo mayrdoox jooga, waa kii sheegay maalin dhowta hadlay ee yidhi maxaa ku dhahdaye, maxaa ku dhahaa meeshan qasnadii boqolkiiba buuri 40, boqolkiiba buuri maxay ahaydee 40, boqolkiiba buuri 70 ayay qasnadeyda hoos dhigtay isagaa leh. Sababtoo ah wixii uu sameynayey ayaa maayirnimadiisii horta hoos u dhigtay iyo dhibaatada isaga haysata iyo waxa isaga haysta ayuunba horta saa u galay ninka. Haddaba yaa maxay ahaydee, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay
Dadkii oo dhan waa kasoo horjeedaan hadda, laakiin isaga waa laga soo dhowr iyo toban
dadkii dhan bay naga soo jeedaan. Wax maaragtay ay wataan wax ay wataan qola gaaro maaha. Yaa haysta ka shaqeeyey? Xirsi baa ka shaqeeya. Arrinkan waa arrin Xirsi. Xirsi baa arrimaada wata. Nin maaha qaban kara shaqadii. Waxaa loo baahan yahay
Mise ina Xaashi haye.
Inaad way isugu tageen Xirsi Xirsi kulligood maaha, yacni wax ay wataan qof gaar ila waynu ognahay baasha siday u socotee, siyaasadda waynu ognahay. Bahash maarata uu ka shaqayn karo caasimadii maaha. Ayagaana keenay, ayagaana raba inuu maxaa ku dhahay afaarahoodii iyo isqaadqaadkoodii iyo madaxweynihii la arkay inuu fays dee ninkan Ciro ninkan waad garanaysaa, muxuu ahaa Xirsi. Xirsi markuu arkay inuu meeshii qordinayo iyo intuu qoortaa qabtay horta banaanka uga tuuray, horta iyo banaanka uga tuuray. Ninkii meesha ku ilaalin jiray ee waxaan ku uri gabadh baan ka qabaa, dhulkaan isla dhacayaa, alla hoogayoo baaye, allaan cagaha kaa dhunkado, ninkii odhan jiray aynu garanayno iyo siduu ku yimi. Daynadur waynu garanaynaa. Waxba inadar dhulka laisla dhici maaye. Qof walba waxaan jiray ayuu noqonayaa. Qofna qofaan meeshaba joogin in lasii laga carcararaa dee meesha ma taalo, waa ceeb weeyaan. Awalba
May ninka xaalad adag baa haysata uu kolley dee hadda inaad waa la eriyeenayaa kursiga may hadda ma sii joogi karo.
Xaalad baa haysata. Naa naga soo dhexgelin dee.
Sug inaadeer.
Naa naga soo dhexgelin, war waxa naga geli.
Inaadeer trigay dee ma isugta ka caliso ha dhamaysata.
Markii saddex cabi jirtay.
Hani ha caytan aadna inaadeer.
Eeg, dood Macaanay, ii dhiib aniga, anaa waxa ninkaa halkaa loo dhigaya, anaa jawaabta siinaya gabadhan qaylinayse.
Haynina ilmaha.
Aduu iiga bax macaane, one minute.
Sug waaye, soo gaarsiinayna inaadeer, sug caliso waaye, sug inaadeer amiiray. Hani hani trigay waan ku siinayaa inaadeer dee hadda ayna gabdhow inaadeer meesheeda isku caynina.
Maana igu leedahay iga bax mise gabadha?
Maa naga dhigdee war waxaa
Dee war.
Anima maanada la hadlaysa.
Naga geli muudka.
Tiriigay.
Maxaa niyo qaldan horta?
Maxaad uga soo dhex gelaysaa?
Haye haye haye, waa
Saacad Cabdikariin saacad ku xidh meesha inaadeer, saacad ku xidh, Ilaahay baa kugu dhaashay.
Inaadeer rayaalo isuga. Waxaan niyo horta ilmaadeer saacad inaan ku maya ilmaadeer rayaalo
War adigu
Cilmiga waa ku
wareedha ilmaadeer rayaal isuga baa meesha way may si daacad aynu u wada hadlayna ee dhegeysta. Waaye hani arrinkaa waa dhamays.
Haa, si
Hargeysa qofaan caano lo-aad cabin ma xukumayaan kure maayar waxaa ka noqon kara nin caano lo-aad camaawe loodii Gabili.
Nin lo'da Gabile caanaheeda cabbe un baahin karo meeshaas loo dhiibaya.
Waayahay, suginaada, sug, waayahay, gabadha ha dhamaysay.
War bararta suga.
Dadkana saacada ugu xir, saaxib.
Waayahay, suga, suga. Gabadhan waayahay, haniyay dhaafi arrinkaa. Waa anigu waxaan ka warhayaa in ninkii lagu dhegan yahay, meel adag marayso, Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa laleeyahay qayb bay ka tahay bes. Waxa keliya maysu.
Imika maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Dee haniye inaad
Gabadha waad weydiisay, hore u socodee, gabadhan kalena sii.
Wadee wax naga
Dee bal sug arrinkan, dee inaad sug bal horta arrinkan mindiyaha, arrinkan mindiyaha war horta ya Ilaahay yaqaan.
Dondono ilaa hadlayaa. Ikhtiyaar baan Ah.
Mindiyahana dadka u daaya, dadka
Ilmaada hayaa
Marka Cabdikariin oo inaadeer Midiyihii, arrinkii midiyahan kusoo noqonayna inaad
mindiyahooda soo qaateen, wax weyn maaha.
Haa.
waad aragtaa.
Midiyahan Muuse soo
Mindiyahan magaalada War suga.
Dadkan midiyaha sita yaa.
Haa, maxay ahaayeen dadka magaalada dadka dhagax qaaday mindiyaha?
Dadkan waxaan kuri Caawa ciraa hadlay.
Dee haniyey, hanaay, inaad cayda naga daada, ilaah baan ku dhaashayna.
Caawa hadlay baan leeyahay, waxa hadlay Muuse hadlay.
Kuwa jiraam inaad caytamin, ilaah baan kugu dhaashay, naga daa. Mid lagu caayaa rabtaa marka meesha.
Ma hadlay, ma hadlay. Iyadana waa muudkayga
La caaya inaad naga daa inaad siyaasadaynu rabnaa, qolku waa qol siyaasadeed.
Iska caysanteeda maxay cayda?
War muudkayga
Waay, mindiyaha bal ka waran, mindiyaha kasoo soo
Qof dhacayo caysan ka cadhaysan is okay wala hadday caysan.
Dee soo kufi way soo kufinaysaa isu.
Iga Marka waa waan soo dhigayaa, waxaan ku
Hayaana la hadlayo. Mindiyahana maxay ahaayeen?
Wuxuu dhigayaa oo uu keenay midiyaha, uu keenay shan markab oo midiyaha baa la keenay oo Carabiya ah. Sababta oo loo keenay, wuxuu rabaa odaygii Cabdiraxmaan Caanyo ee halkii joogay markii, maxaan ku dhahdaa, xabad inuu rido oo dagaal inuu dhaco oo meeshii uu ku carari lahaa iyo Muqdishadii markii laga qabtay ayuu midiyo hadda diyaarsaday si dadkii oo midiyo loola dhaco oo wadankii lagu kala cararo. Taasina suurtogeli mayso. Midiyihii waa la qabqabanayaa, waanu iska xidhxidhaynaa, odaygiina waanu iska qabanaynaa. Dee waxaan ku rag dalka rag baa jooga, tabtaa asaga looga tuuray ee darkaysid ayaa inaad kalena loo tuuraya.
Soo kufi marka, soo kufi inaad.
Tabtaa kaa loo tuura kalena loo tuuraya baan kuri oo jeelka loo qabadsiinaya.
Haye, soo kufi
Waad iga arkaya ninkii qiiroon jiray, qiiradiisi waa la saaray, kana sidoo kale la saaraya. Ku soco inaadeer, socon mayso taniyo waan ognahay.
Tallaabo cabaan waaye, tallaabo cabaan siinaya ninka Amiiray, waa ku siinaya inaad sug wiilka SSC calankeeda u saaran yahay mudduu saarnaa.
Gabadhaasiisii inoo dambaysay qoladan Isaaq maad isu daysay horta maamul xumida Cabdikarim, qolyaha Isaaqda horta isu daa.
Dee afka idinka afka inaan isu kengeliyo maanaa raba dee.
Keliya meesha ma lehe, dadka waa lala leeyahay meesha ummadii oo dhan baa saaran.
Inaad dee idinka inaad isu muuqataan ma rabe, qolku waa qol siyaasadeed, sug horta.
Falanqa caadiya dagaal ma jiro meesha, waa la iska sheekaysanaya, wax weyn maaha.
Tallaabo qaada tariga sug inaad.
Inaad qolyahan Isaaqa dhamaystaan inanka SSC u
Inaad horta waxa weeye dadku mindiyaha inay soo qaataan waa muhiim, waayo dee rasaasta waa la maqlayaa moogta, waa dagaalkii moogta, hubka aan sanqarin baa la soo qaadanaya mindiyaha iyo waxaas, ma garanaysaa? Iyo dadkan 30 sanaa waddanka loo tilinayo, dee xabad lagu wadayo, laakiin de hadda mindiyo iyo wax in la soo qaataa waa muhiim. Tirada kale, midda kale, Hargeysa ma ogtahay waa magaalo iska dadka, ma garanaysaa, lo'da dhaqday, dee reer Gabiley baa loogu talagalay inay maayar ka noqdaan, laguma talagelin moogta inay moogaye dadkan dee dhulka oomanaha degan iyo meelaha looguma talagelin inay maamulaan. Marka waxa weeye dadka caanaha looda, ma garanaysaa, iyo dadka isku wadi karo qabow, ma garanaysaa, dadka isku wadi
Hadda maxaa ina mooga ka galay haaye?
Dee ha dhameeyo.
karo baa loogu talagalay Inay maamulaan oo dadka
Ka galay isaga iyaga.
Dee bal horta dhulka gal
ay maayar noqdaan.
Maxaad isku walaaqaysaa? Waa maxay? Waa mucjise.
Sida kale Waa niman hartiyo, ma garanaysaa, madaxweyne bay haystaan.
Ma dejiya iyagoo dhan, ma dejiya.
Naga yara fadhiyo.
Maya, waa dee bal waa yahay, dhameeyo wiilka iyaga kusoo celin maya.
Waa niman hartiyo, madaxweyne bay haystaan.
Dee reer Burcaba iyaga maxaa maayar mooge ka galay?
Lagu daro culays.
Reer Burco iyagaba maxaa maayar mooge ka galay?
Anagu Burcada ma nihin, Hargeysaanu ne reer Burco weydii dee. Burco meesha ma joogtee.
War waad saxsan tahay, Talaaba cadow, talaaba cadow.
Reer Burco meesha ma joogta be, Hargeysa meesha isku haysatee.
Haye. Triigay sugdee, triigay sug. Haye, tallaabo dhamayso. Niw saacad baan ku xidhayaa ee baashu halkaasay ku wanaagsan tahay, qof saan looga soo dhexgelinayo suga.
Meesha dadkii oo dhan baa wada hadlaya, qof walba marbu dadka sugaya hadalka saaxiib saacad saasaa rooniyo, qof walba bar xadidan ha hadlo, ama 5 daqiiqa ha noqoto ama 1000 daqiiqa ha noqotee.
Hadal
Niyo marka waxa weeyaan waa idiin dhiibaya, waa idiin soo duuduubayaabe, laakiin waxa weeye dadkuna inuu yacyaama mogta meesha siyaasadda caadi baa loo falanqeynaya, cidina isma hayso oo waa caadi baa loo sheekaysanaya labada dhanba. Marka waxa weeye meesha nimanka mardii madaxweyne ka noqdeen inay maayarna ka noqdaan macquul gal maaha. De waxa weeye nimanku ayaa de siyaasadda moogta waa
Ma de maxaa soo celiya iyadaa degta triiga anu waanaa dejiyey. Haye.
Ya siyaasadda marka dee sasabaa loo siiyey marka horeba in lagu sasabo, ma garanaysaa?
Soco inaad dhamayso.
Waxa la yiri dee isan tegino, isan abtirsan baa la yiri nimanka marka hore khalad bay meesha ku joogayeen. Marka madaxweynaha dee baa, ma garanaysaa, gifti loo siiyey. Marka dee in lagu daro maayirkiina, marka dee in lagu daro macquul maaha oo dee waa taas waa adkaata. Marka waxa weeye midiyahan iyo waxana wax weeyaan dee ma garanaysaa, si aan waa dagaalka aan la maqlayn, ma garanaysaa, ku dhawaaqa iyo waxaa lama rabo. Hubka waa dagaal shaanshiyad weeye, waa hubka casriyeysan. Marka waxa weeyaan Siyaasaduna maaha laysma marba wejiyo badan bay ka timaadaayo, waa wejiyo badanta. Marka waxa weeye nimankaa loo daayo gobolkooda.
Way.
Nimankaa ma garanaysaa, lo'da iyo caanaha lo'da iyo ku fiican iyo aagaas, ma garanaysaa, inay dee magaalada maayar ka noqdaanoo ay dee ay wadaan ha loo daayo. Nimankana 30-ka sane soo socota ha loo daayo inay baasha ay wadaan oo ma garanaysaa.
Way, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Ay dee Oo ah.
Waxaan siinayaa
Hadalka lay markii la afduubay Cabdikariim, markii waa la afduubay, waa aniga kaa aamusay, igu tixgeli dayna inaad mid baan kuu sheegayaa. No, laba qodob baan kaala hadlaya ama muurgal amiira muurgal bal hadda soo gashay.
Maya. Labadiina isu labadiina isu keen xejin maayo, isuga ilmaada reer.
Maya, anaga qaadanaya, waa gashay muuri inaad horta niyo siyaasad baynu ka hadalnaa innagu, qabiil iyo ruwaayadda kama hadalno. Qolkan waa qol siyaasadeed wey, Cabdikariin. Halkaa waxaa saaran waa dad baa saaran, waad aragtay sawirka dadka nooc waxbaa ka khaldan iyo Soomaalida. Qolkan waa qol siyaasadeed, siyaasad baa lagu falanqeeyaa, noo qabiil. Wixii siyaasad aanu ka hadlayno caalamkao dhan baanu falanqeynayna. Maraykan maxaa ka dhacay, Israa'iil maxaa ka dhacay, Falastiin arrimaha ku socda, Soomaaliya wixii ka dhacay, waxaasaanu falanqeynaa. Ma aha qolkan qol qabiil. Ninkan qolkiisa wuxuu soo furtaa waa siyaasad weeye. Wixii siyaasadda haddii aanan la xamilayn, de qofku wuu iska degi karaa. Inaad wuxuu dhihi karaa anuu xamili maaye, waan iska degaya. Hadalka waa wacan weeye, laakiin aniga haddii macaltayda lagu socdo maamulkayga, dee waa xamilaya, waayo waa siyaasad. Maamulka aan samaystay mucaarad oo dhan buu leeyahay, cid walba waa ku mucaarad maamulka SSC Khaatumo. Si waana xamilaya, waa la falanqaynaya, waa laga hadlaya, waana xamilaya. Laakiin in la xamilo waa in adeer waa muqadas. Qolkan waa qol siyaasadeed. Hadda waxaan u soo noqonaya
Way. Ninkii maayir qiiro maxaa ha?
Waxaan u soo noqonaya maayar qiiraa kuu sheegaya. No, maayar qiiro awal waxaa keenay meesha waa Muuse Biixi baa keenay. Isagoo maayar ahayn baa wuxuu u yimi Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ku yidhi, "Nin waxaan doonayaa inaan maayar noqdo, ila ololeeyo, garabna igu sii Muuse." Muuse wuxuu yidhi, waad ku habboonta, anaana kuula dhisaya maayarnimada, dalkana waad qabanaysaa. Muuse ma nin qabiil buu ahaa? Waa may, nin qaran buu iskaga Muuse uu ka dhiga. Wuxuu yidhi waa ku soo dhisaya. Muuse uu heli karay inuu maayarnimada nin Habar Awalaa laga casilay maayarnimada niyo uu Muuse ugu shubay nin Garxajis. Shaahuutu wallaahi waa markhaati, waana dastuuri, hadalkaasuna waa run. Isagoo nin Habar Awala u taagan yahay maayarnimada uu Muuse ninkan Garxajisa ee uu maayarkan uu soo saaray ina Mooge Muusaa soo saaray adeergaale. Muuse markaa ma nin qabiil buu ahaa? Waa may. Qarannimo iyo Muuse buu wuxuu yidhi ninkan ha u soo saar, wuu u soo saaray. Haddaba ninkan wuxuu keena inuu noqdo nin qabiil buu keenay, filinkiisaba qabiil buu ku soo aruurnayba, xisbi buu raacay. War maayar baa ta dalka maxaa lagu door? Shacab baa ku doortay, ma xisbi baa ku doortay? Waa may. Shan iyo dhowr iyo toban kun buu ku soo baxay. Waayo dhowr iyo tobankaa kun, dhowr iyo tobankaa kun ee Hargeysa ka soo baxay majority waa Habar Awal. Inta kale waa monest, waa 0.5. Inta ugu badan waa Habar Awal codka bixisay. Muxuu ku soo baxay ninkani? Ma hadda maxaa nin qabiil inuu noqdo miyaa laga rabay? Waa may. Wuxuu noqday nin qabiil inuu soo raaco qabiilkiisa Garxajis, xisbi Wadan iyo Garxajis uu leeyahay inuu soo raaco, tii qabiil buu raaca. Cadar ka cali ninka hadduu maayarnimadu qabiil noqoto, maayarnimada waxaa laguu dhibtay inaad shacabka u dhexaysid. Waxaa dalka iyo dalka madaxweynenimada waa madaxweyne ninka labaad baa tahay dalka ka ah. Maayarnimadu waa ninka labaad ee madaxweynenimada dalka. Waa inaad shacabka u dhaxaysaa maayarnimadu, waayo waxa maayarnimadu wuxuu ogyahay wixii deegaanka ka dhacaya, wixii golaha ka dhacaya, wixii gudaha in isaga buu u qaabilsan yahay. Laakiinse wuxuu noqday nin qabiil. Nimankii Habar Awalna waxay dhaheen ninkan inta waa nin qabiil buu noqday. Habar Awal keliya dalku ma joogtee, in walba waa Carab baa
Aad iyo aad. Maya, sidaa Cilmi sheegay, maya, sidaa Cilmi sheegay horta wax badan baa ka jira. Waa oo dadku hadda waxyaabaha ka maalintii May, waa sax horta nimanka iyagaa soo wada.
War haada ilaahay oo yaa soo saaray Mooge inaad Cabdi Mooge maalintuu soo baxayey. Muuse Muuse walaahi u ololeeyey isagoo nin Habar Awala oo rabo inuu maayarnimada qabsado baa Muuse walaahi intuu ninkii Habar Awal kaga codeeyey uu yidhi ninkaan nin ahayn aan soo dhisi maayo magaca Ilaahay. Waana dastuuri, siyaasaduna waa ku qorata. Car waa ninka dhaha Isaaq soo qabo, car waa beenta ninka dhaha, waa kaas runtaanu ka hadalnaa. Mooge haddaba wuxuu noqday nin qabiil. Cashuur hadda dhulka Habar Awal cashuur lagama qaado, waayo nin qabiil buu noqday, Garxajis buu noqday.
Maba ka qaaday, maba tage eh, walowna u tegin iyo wacda rasuul ma tago, ma tago, ma tago.
Ma tago, alla ka tahay madaxa xabad lagaga jiidaya, waayo nin qabiil buu noqday.
Maayarku qabiil ma hadda maayarka SSC Khaatumo ma aha hadda nin qabiil lama xadhaa, waa nin Jaamac Siyaada ma aha, waa nin SSC Khaatumo oo dhan u dhexeeya. SSC yaa dega Boqoshin, Madhibaan, Dhulbahante, Hawiye, Warsangeli, cid walba SSC Khaatumo waa u dhexeeya. Haddaan ka dhiga ka odhan nin Dhulbahanta, nin Jaamac Siyaada nisoo laga yaa doortay ninka Jaamac Siyaad Dhulbahantoo dhan anaa doortay, u codeeyey Cabdikariin ahaan, anoo nin ugaadhiyahana baa u codeeyey. Waxaan uga codeeyey inuu noqdo nin dadka u dhexeeya. Maantana waad aragtay meeshuu marayo, heerka uu caasimadii Laasacaanood ee SSC Khaatumo heerkuu gaadhsiiya waad arkaysa siday u calawadanayso. Waa nin dadkiisa u dhexeeya wey. Haddaba maayar Mooge nin qabiil buu noqday. Waxaan leenahay deg deg aabbo, iska deg aaba. Nimanka Habar Awal waad kusoo kala qabatay, ka deg aabbo. Garxajisku waa xanaaqayaan kelmadaha marka lagu soo kala qabto.
May waa kululaatay gabadhiiba weynaga degtay. Idinkaan la ogina. Suga.
Alla Garxajiskeeda, wala Garxajiskeeda marka runta laga hadlo aad bay u cadaadeen. Waa nin Dhulbahantaha baa tahay, Khaatumaa tahay, soo adiga intaa na falaqeeya. 40 qoloo Garxajisaa naga furan oo shalu maray lambar 1 ka yahay. Shalu maray soo ma taqaanin qolka shalu maray?
War sugin adeer, waa yahay.
Qolka shalu maray uu leeyahay ninka Garxajis. Dhulbahanta iyo SSC Khaatumo unbaa laga hadla. Qolka Garxajis ee Habaryoos ninka leeyahay cid kale lagama hadlo, Dhulbahantu ka hadla. Haddaba taa miyaanu ka cadhoonnay? Waa may. Haddaba xamila Garxajisu tiina waa dhammaatay.
Muurka ii gal marka.
Siyaasadiina waa la gelaya, waa la qodobadana. Iska deg baan leenahay, maayarkii gobolka ma tihidi, caasimadii waad ku khasaartay, iska deg. Nimanka Habar Awal baana keesanaya maayare, iska deg adeergacday, iska deg. Waa intaa weeye, waad ku fashilantay. Nin qabiil buu noqday ninkaasi, nin maayar maaha ee dadka u dhexeeya maaha.
Xanuujiyaan siinaya, xanuuji maxaa ugu qoran?
Xanuujiya soo dhawo, runta ka ada xanuujiya iyadoo yuu xanuujiyey iskaga soo.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan
Mise gabadhaas xanuujiyow, xanuujiyow, gabadha ma kaa hormariya? Amiiro, amiiraan kaa hormarinaya inaad irsug waxay tiri dayto.
Waa soo dhowaa shay.
Jazaak Allah khayr. Salaamu Allah calaykum dhammaantiin baan, ciid mubaarak. Lay maqlayaa? Waan idin wada salaamay dhammaantiin.
Lagu maqlaya inaad ku soco.
Okay. Walaalow, waxaan doonayaa inaan hadlo, laakiin haddaad gabadha markii hore hadlaysay, I think triga baa ugu qornayd, hadday soo fuusho Waa inay iga aamusta.
Ma joogtaa? Ma joogtaa?
Inay iga soo gasho ma rabo.
Ma soo gelayso, ma soo qabanaya.
Waan kasii. Okay.
Ma soo gelayso wado.
Horta waxaan leeyahay qof kasta oo maanta halkan ku jira iyo qof kastoo dhegaysanayaaba wuxuu ogyahay macnaha wuxuu yahay maxay ahayd maayarnimadu. Ninkan la yidhaa Maayar Qiiro, horta markii ugu horreysay, siduu inankaa horeba sheegay, waxa soo saaray Muuse Biixi Cabdi oo uga hiiliyey cid walba. Wuxuu noqday ninkii iyadiyo suba. Horta waxaa markii ugu horreysay waxay horta foodka dhan isaga waxa laga siiyey uu ninkani dhex joogay oo soo koriyey, uu la deganaa asalkiisa bannaan. Dadkan iminka dabada ka galay weligiiba muu araga. Wuxuu kusoo dhex koray qabiilka la yidhaahdo Subeer Awal ayuu weligiiba la joogay oo soo koriyey, iyagaana u footeeyey, iyagaana soo saaray. Maalin alla maalintuu qabtay nin qabiili buu noqday, wuu kusoo kala qabtay reerka. Horta doqonnimadiisa saddex arrimood ayaana ninkan lagu diidan yahay. Kow, wuxuu noqday horta nin ah qabyaaladaysta, qabyaaladaystaha ugu weyn oo isagoo maayara dadkiisii aan dhex noqonin. Lama diidana inuu urur raaco, uu wadani raaco hadduu raacayo, taas waa go-aankiisa, laakiin inuu dadkiisa dhex noqdo oo uu shicibkiisa si isku mida wax ugu wada qabto ayaa ninkan loo doortay, laakiin wuu caddaystay. Waa taasi waxa weeyaan waxa qura ee lagaga soo wada horjeesada waxqabad la'aan oo aanu wax allo wuxuu u qabtay intuu magaaladii laba, magaaladu labay u kala qaybsan tahay, doox baa kala qaybiya, bridge. Qaybtaana waxaa dega iyaga, qaybtaana waxaa dega dadka kale oo dhan. Wax alle wuxuu ka qabtay uu dadkii u qabtay, uu xataa xashiishka kama guro, maxayday dhulka kama xaadho, maxayday dadku wadooyinka u baahan yihiin waxba kamuu samaynin. Intuu qashinka iyo bilaacadda iyo xaarkooda kasoo guro xaafadooda ayuu wuxuu kusoo guraa dad masaakiina oo qeybta Subeer Awal degan oo meel la dhahdo Buurta Naasa Hablood ayuu qashinkooda iyo xashiishkooda dhan ku gura, uu dadkii cudur kaga dilaacay oo lagu yidhi waar waxa naga hagaajiyo, ceelo nooga qod oo qashinka naga hagaaji. Iska daa inuu ka hagaajiye e Maalintay xaafadaasi gubatay intuu u yimid dadkii gubtay isagoo maayara muu odhanin waan ka xumahay shicibka masaakiinta ee suuqoodii gubtay, waan ka xumahay. Maalintuu suuqa Waaheen gubtay, Muuse Bixi isagoo kabala ayuu aqalkiisa isagoo cagihiisa ku cararaya kaga soo baxay. Maase intuu shicibkiisii soo dhex istaagay ayuu barti ugu dhawaaqay inuu bixiyo lacag dadka masaakiinta ah ee meesha ka gubatay. Isaguna iska daa inuu dadkiisii caawiyo oo xataa intuu yimid muu odhanin halkee gubatay, muu soo ag istaagin. Ma ninkaasaa marka aan qabyaaladaysta ahayn, oon cunsuri ahayn, oona cuqdadi ka buuxin? Ta kale waxaan ka yaabnay oo aad iyo aadaan uga yaabanahay, ilaa maalintuu qabtay maayarnimada ee lasoo doortay, dadka dhan ee shacabka ay waxay ka doorteen laba wado oo keliya inuu sameeyo. Labadii wado fundingka lacagta wax kastuu ku qaatay markii dowladii Muuse joogtay iyo tan iminku markay joogto lacagta soo qaatayba, midna wax la wuxuuga qabtay ma jirto. Hal wado oo muhiima ayay u baahan yihiin shicibkaas in loo dhiso oo la idhaha 150-ka. Weli al'aankaa intuu dadkiisii hor istaagay oo wax kastay waraaqa u qoreen, si kastay u codsadeen inuu intu u yimaado shicibkiisa la hadla, ninka shicib baa soo doortay, waa maayar dadka u dhexeeya. Waxay ku idhahdeen noo kaalay, noo sheeg dakhliga aanu bixino, lacagta intaa leeg eed maalin walba naga qaado iyo taanu soo ururinay xaggii aad geysay noo sheeg, sababta aanu hal wado aanu kaaga lahna inaad noo samaysana noo sheeg. Ninka markaa maanta dadkiisii soo hor istaagi waaye ee waxqabadkoodii ay doonayeen uga jawaabi waaye ee lacagtoodii cashuurta halkuu geeyey uga jawaabi waaye, dee uma noqonayo maayar. Waa ta labaad, magaaladii labuu u kala qaybiyey, isuma tallawdo magaalada lagu Hargeysa, isuma tallawdo. Daantaasina waa daantaa iyo isaga iyo intii dabada ay ku wataan, inta dhinacanina waa gooni, waana laga soo horjeestay. Maadaama ay yihiin cashuur bixiyayaal, dowladda lagu yidhaahdo Ciro ma soconayso iyada oo aanay helin dadka la yidhaahdo Subeer Awal, aanay helin cashuurtoodii ay magaalada dhan iyo wadanka dhammi ku taagnaa. Haddii aanay helin, dowladda Ciro ma soconayso. Iyagaa kasoo horjeestay naaw oo og haddaanu maayar doox joog tegin in aanay dowladooda wax alla wax u shaqaynayaa aanu haba yaraatee jirin. So ninkani maanta waxa ugu muhiimsan uu u wanaagsan inuu aayar iscasilo, taasaa ugu sharaf badan. Markan gabadh caytanta iyo wax baqbaqleeya looma baahna. Laba midun bay soo gelayaan: inay magaaladu kala xidhanto oo iyaguna halkooda joogan, annaguna maayar cusub loo doorto oo dabeedna isna halkiisa maamusho, annaguna halkayga maamulano, iyo inuu ninkaasi tago oo nin dadka u dhex ah oo si xaqa wax ugu qaybiya. Isaga personalkiisa anigu never in la ataagaraya ma fiicna, in qofka biniaadmiga shakhsiyadiisa iyo familigiisa wax laga sheegaa ma fiicna, laakiin madaxweynena waa madaxweyne, maayarna waa maayar. Madaxweynaha wixii la doonaa la odhan karaa, laakiin maayarku dadku u dhexeeya, shicibkaa doortay, laakiin wuu garan waayey. Marka labadaa midunbuu soo gelayaa: inuu iscasilo iyo inay magaaladu saa ku kala godo, saa lagu kala tago. Taa kama dhaxaynayso. Waxay noqotay maxay dahay Subeer Awal cashuurtoodii way xidheen, wax allaaliya waxay bixinayaan oo dambena ma jirto, waanay ka go-an tahay. 7dii sannadood ee Muuse Biixi Cabdi halkaa loo soo fadhiyey ee aanu isagoon qabiyaalad ninkaa ku soo saarin, weliba ay iyagu halkaa usoo taagnaayeen, ayaa ballan ah ta Cirana inay marto. Waa biyo kama dhibcaan, wuu marayaa Ciro wixii Muuse la mariyey ku biyo cabaantaa. Waxay noqotay cashuurteeda way nagu filan tahay, wadooyinkayagaan ka samaysanaynaa, dadkayaga masaakiintaan ku caawinaynaa, suuqyadayadaan ku dhisanaynaa, wax alle waxaan uga baahannahay ma jirto. Markii hore waxaanu rabnay Somaliland oo mid ah iyo dadka oo mid ah, iyagaa kala qaybiyey. De this is the reality. Markaa gabadhii qaylinaysay, saaxiib, haddaad hoosta fadhido ku bishaarayso, waxa waxaan uga baahnay maayar qiiro ma jirto. Waxa quran uga baahnayn waxay ahayd inuu dadka simo, wuu diiday. Laba unbuu yeelaya: ama ha tago ama waxaynu anagu cashuurteedi waanu xidhanay. Waxay noqotay Ciro, welcome to the club, saaxiib. Waxaweyn wixii Muuse maray ayaad maraysaa. There is no way ay Somaliland oo taagan oo Muuse si loogee loogu dhex galay oo wax walba ku samayseen inay maanta intuu Ciro kursigaa fadhiyo la yidhaahdo intii Muuse maray ma marayo. Waa waxaan adduunka ka dhacaynin. Waan idinka baxay, waad mahadsantihiin. Intiina kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Amiiro, inaad Inaad horta soo war horta qoftani qof degan bayba ahayd oo mana ay caytamayin.
Laysma caayeen.
Qofku inuu saasoo kale u hadlo maya hadalkaagu inaan kuusii kordhiyaan badamcayo. Qofka hadalkiisu hadduu degan yahay, dadkuna aanan caytamayn, dadku way dhegeysan karaan. Qofku inuu siyaasad ka hadlo waaye. Inaadeer, bal waxaad ii sheegtaa.
Hay walaala.
Horta waad qodobaysay oo arrinka lagu haysto ninkan waad sheegtay. Wax badan baa dadka ku dhegeysanaya ay hadda fahmeen. Bal arrinkan mindida ee dowladda nimankan meesha joogo Cabdiraxmaan Ciro haysto oo dhowaan idinku bilaabatay markuu kursiga yimi, xaggee wax ka qaraban yihiin? Ma ammaanka baa faraha ka baxay? Ma dadaydin aqoon baa meesha yimi? Halkee wax ka qariban yihiin? Ila waad aragtaa mindi baa laisla dhex qaadayaa meesha.
Walaalo, Horta walaal waxaa Horta walaal waxaa jirtay reerkan imika haysta wadanka muddo fara badan fara badan fara badan bay lahaayeen.
Maalin kasta qofaa la mindiyeeyaa.
Waxaa lanaga hortaagan yahay kursiga, waxaanu doonaynaa kan, in badan bay cabanayeen, waxba dhibi may jirin intii hore oo dhan. Markii dambe waxay bilaabeen cadowtinimo inay Somaliland la burburiyo. Wixii ay sameeyeenba way sameeyeen. Horta marka hore caydu waa qof nolosha ka dhacay unbaa caytama. Aniga dadka iyadoo la ii wada siman yahay, haddana waxa weeyaan inanka ina moogay hadduu yahay ciraba, midna waa adeerkay, midna waa ina adeerkay. Muusena waa ina adeerkay, waa adeerkay, waa isugu kay wada mid. Laakiin aniga kii qabyaalad igu kala qaybinaya ayaan sheegayaa, ee wadankana kala qaybqaybinaya, ee ummadda Somaliland kala saaraya, ee nin iyo nin ugu kala abtirinaya, anu horta kaa waan kasoo horjeedaa. Inay Somaliland mid noqoto oo wax wada qabsadaan oo nin walba maalintu codkiisu siiyo inuu soo fuulo uu fuulo ayaa horta muhiima. Waxay yidhaahdeen qori baanu halkaa ku koraynaa iyo xabad, haddii aanan hal cod halla bay yidhaahdeen, annagu kursigaasaanu fuulaynaa. Okay, Somaliland go-aan bay gaadhay. Waxaa la yidhi maadaama ay halkaaba taagan yihiin, wadankana intaa soo dhisaynaynu soo dhaqanaynay, dadkeenuna qaxootinimo iyo problem aanay waxay noo soo kordhinaysaa jirin, ha loo tanaasulo. Waa loo tanaasulo.
Laakiin Habar Jeclaa laakiin kursiga saartay oo iyada laftirkeedu baqdin u saartay.
Wixii la eg nimankan iyagu waxay yidhaahdeen annaku qori caaradii baanu ku koraynaa bay yidhaahdeen. Waxay iyagu u diyaar ahaayeen ina Somaliland la burburiyo.
Way yidhaahdeen, ha.
Dadna dadkii suray Somaliland waa la fadhiistay, go-aan baa la gaadhay. Waxaa la yidhi soo saa maaha, wakaas mi kursigii wadankana maamula, dadkana wax u qabta, dhexna u ahaada. Waa loo dhiibay, bartaasaa laga maray. Ninka Muuse Biixi Cabdi la yidhahda gobonimuu sameeyey. Intuu ninkaa gacanta shaygareeyey ayuu si gobonimo leh oo xaragale kursigii uga degay. Bartaasuu maro, gurigiisiibuu tegey. Iyadoona food lagu kala weynin ayuu haddana kaga dhaqaaqay tanaasulka wadanka. Maanta markaa waxay ahayd wadanka inay amnigiisa sugaan, inay maxay SSC Khaatumo oo maanta wadankii ka maqan oo iyaguna halkaa istaagay, waxay wada hadal la samaynayaan, waxay wadankii siduu yahay, sida ummadii dhibtu dhexda martay in calooshood bogooda burcad laysu mariyo, in wadanka la hagaajiyo, in nabadgelyo laysku dhex maro, inay ummaddu ay noqoto ummad wax qabsanaysa. Kuma jiri karno 60 sannadood oo dagaal iyo qori un dadku sitaan. Adduunka hore u maray, dadku hore u socdeen, dadku waxbay isku afkartaan. Ma aha un in qori laysu sito, dhiigi dad walaala ah maalin walba la daadiyo. Okay, taaba iyadoon la gaadhin maxay sameeyeen? Wax alle wixii ciilqabe iyaga ku jiray ee intii caytamayey ee reer qura caayayey, reerkaasi inta dabadaas sannadood la caayayey qof halkaa isuma soo taagin iyaga, ayaa waxay sameeyeen caydii intay ku dhargi waayeen ayaa iminkan waxay soo qaateenba midiyo lagu dilay dad gooni ah. Reer gooniya ayaa raggoodii saa loo wada qowraco, midi la wada mariyey. Iyadoo raggii la gowracay oo kuwii madaxtooyada joogay sun lagu furay ayaanay haddana dhaqaaqin oy u aamuseen oo yidhaahdeen iyadoo dadka yagii la laayay haddana maatidayadaanu u samray, dadka yagaa maatida maanta inu dagaal ka dhex dhaco la diiday oo la yidhi war bal waxaan wax ka qabo. Weli alaanka ninka madaxweynaha ee wadanka haystaa intuu hadlay muu odhanin maxaa keenay dhibaatadaasi, sida ay uga hortegayaan, in midyahan xaggay ka imanayaan, amnigii shacabku meeyey, midna muu odhanin. Yaa hadlay xalay toole? Waxaa hadlay marka 30kii rabadaan dhammaatay Muuse Biixi Cabdi oo yidhi dadkani sidan kuma soconayaan, waxa laga qabto. Of course wuu u damqanayaa dadkiisa. Marka maalin walba nimankaagii haldoorka ahaa midi lagu gowraco, ee dhallinyaradaadii midi lagu gowraco, ee dad gaaray ku gowracayaan maalin walba, oo madaxa oo wadanka haysta oo ciilqabayaalihii, dee waxa weeye wax soconaya maaha.
Marka waxa weyn midiyahani halkay ka yimaadeen waa inuu ninkan wadanka haysta isagaa ka mas-uule, waa inuu sida dadka amnigoodana sugayo uu sheego, uu keeno isaga iyo dadkiisa weeyaan. Dadka dad gaara taargadgaraynaya xataa ma jiro intaa dad midi lagu dilay qof kale oo qabiil kale ahi, waa wada Subeer Awal dadka la laayay. Nimanka saraakiisha midida lagu qowracay meydkoodu 18-ka cisho dhakhtarka yaalay waa rag Subeer Awal ah. Raaskana way og yihiin godobtooda halkay taalo, laakiin maxay u samreen? Wadanka dhan ee Somaliland bay raggoodii uga samreen. Laakiin hadday saa ku socoto, dee waxay noqonaysaa waaxid to waaxid, qofba qofkiisa ayuunbuu bartiisa ka helayaa. Marka Somaliland waxaa dawadeedu ku jirtaa inuu Ciiro dadka amnigooda sugo, in reerkan la taargetgaraynayo raggooda la sheego sababta raggoodii lagu laayay iyo dadkii laayay la keeno. Waa ta saddexaad ee waa in uu ninkan qiiroonayaa uu horta totally meeshaba ka baxaa, uu maayar dadka u dhaxeeyo oo isu keeno oo shacabka walaaleeya uu yimaado. Hadduu ninka intaas samayn waayo, Ciro kabalaan buu kaga dhaqaaqaya Hargeysa. Taasaa hubaal ah.
Way, waa mahadsantahay naadir.
Haa, waa iga dhiibtay hadalka.
Way, qaada naadir, wiilkaa xanuujiya waan kusoo celinayaa isaga, gabadhaas buu siiyey, haye.
Ha, war wuu degay, wuu soo noqday baa niyow way salaamaya dhammaantiin.
Miino Miino qaado, ha, hay, qaado.
War dee Hadalka qaybiya niman yaho.
Maxaad ahayd inaadeer? Adaa ku xiga dee, inaad hadda gadaal baa kasoo qabsatay adigu, sug inaadeer, adigu waa kaa soo horreeyeen dadkaasi, inaadan ku siinaynaa. Abiyan miyaa kugu qoran gabadha fashion?
War horta ina maarag waxa weeyaan ninkan ina Mooge la yidhaahdo waxa weeyaan horta shacab baa soo doortay. Waxa weeyaan kuwa golaha deegaanka waxa weeyaan meesha la joogaan iyagana shacab baa soo doortay, waxay ku fadhiyaan matalaad shacab. Markii hore waxa weeye shacab baa u codeeyey, markii labaadna waxa weeye waxa u codeeyey dadkii shacabka matalaya golihii deegaanka. Ina Mooge horta niyo laba jeer waxa weeyaan wuxuu ku wacad furay, magaranaysaa, dadkii dee wax ka dhigay waxa weeye soo saaray. Maluudka yaragii qofka hoose inaad codkayga soo noqonayo mugti.
Gabadha way, haye.
Waxa weeyaan horta inaad ninka ina Mooge la yidhaahdo waxaa soo doortay shacab, shacabka Hargeysa oo dhan wuxuu yidhi doortaan waxaan idiin qabanayaa. Shacabkii oo dhan saasay ku wada doorteen. Mar labaadkana waxa weeyaan reerka Sacad Muuse la yidhaahdo ayaa laba jeer buu heliyey. Marka horena codkay siiyeen Habar Awal, markii labaadna waxa weeyaan golahoodii deegaanka ayaa ilaa madaxweynahoodii ku khasbay in waxa weeyaan loo codeeyo oo golaha deegaanka isku wada raaco. Fartay u taageen oo dee codkii waa la siiyey. Ninkaas waxa weeyaan niyow de horta dhinacaa kale dee cidiba may tegi jirin oo magaaladu de waxay ahaydba xaggan ma garanaysaa Subeer Awalkay magaalada Hargeysa ahayd oo cid walba waa garanaysaa, idinkoo dhan maanta waa garanaysaan dee. Marka wuxuu sameeyey xaggaa wuu qurxiyey, cidi lamay hadlin. Lacagaha uu ku fangareynayay de waxa weeye nimankan de Subeer Awal waxa weeyaan dee waa CID, wadda dee wax bartay, waxbay fahansan yihiin. Lacagtii wuxuu yidhi aniga mushaharkayga berigii meesha qabsaday, wuxuu yidhi aniga mushaharkayga waxaan siinayaa ugu daraya, maxaan ku dhahaa, waxqabadka Hargeysaan ku darayaa oo anugu ma qaadanayo, akoon baan ku ridayaa, waxqabadkaan ku darayaa. Wuxuu adeegsaday isaga iskabadaa, maxaan ku dhahdaa, lacagtii isagu uu sheegaya mushaharkiisii, dee lacagtii buurta lagu gelaya isagaa bixinayay. Waxaan way fahansan yihiin lacagtii buurta niman ciidagalaaba dee hogaaminayay, wax weeyaan nimankii buurta galay waxa weye Cabdikariim baa fangaraynayay. Talabaada uu sameeyey kale waxa weeye wax qabad, waxa weeyaan magaalada dee Hargeysa waa la yaqaanaa, wadada 150-ka ee halbowlaha iyo wadada maxaan ku dhahdaayey idaacadda, waxa weeyaan waa labada wado ugu jaamka badan leh ee waxa weeyaan cashuurta iyo waxa weeyaan cashuurta badan oo ka qaada weeye ee dadka shacabka hayna maraan, basasku maraan, dee waxba kama qaban. Meel Jigjiga-yar la yidhaahdaba uu calaamadiyey oo waxa weeyaan daamiruu saaray. Wax kale oo waxa weeyaan meesha waxa weeye dhinacooda uu ka qabto horta wallaahi ma jiro. Wadadii anigu waxaan la yaabay halkaa waxa weeye ka geli jirtay Jigjiga-yar ee isgoyska Xaraa sii mari jirtay ilaa Cabaayey idaacadda iman jirtay, waxa weeyaan waa wada kadhado, waa boholaba. Wadadii kale 150-ka iyaduna waxa weeyaan iyaduna sidii bay taagantay, iyaduna waa wada shacab maraa. Waxaa jira dhinacan waxa weeyaan dalcado dhaadheer baa jiro, waxa weeye baabuurta waanay ka bixi karin oo waxa weeyaan baabuurta dee taayiradu kaga dhamaanayaan. Waxba kama qaban adigu daantaa. Markaa labaadna waxa weeye wuu ku wacad furay. Mar labaad kale niyo anugu nin Habar Jeclaa baan ahay, waxaan la soconay dee waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro, reerkoodaan la soconay.
Madaxweynuhu reerkooda ahaa Muuse waan ka soo horjeesanay. Samaroon waxay la socotay waxa weeye Ciro. Dee waxa weeyaan Habar Awalo keliya iyo in yar waxa weeye dee dadka kale dee wax yar bay noqonayaan taageersanaa Muuse Bixi. Dee dadkii ku lahaa cayayaan baa tihiin, dee Habar Awalun bay noqonayaan adeer. Waxa weeyaan dadkii ka soo qaaday cashuurta, dadkii wax ku ahaa ee madaxda u ahaa ee waxa weeyaan isagoo dee nin maayir oo maayir degmaa waxa weeyaan intaasoo abaal loo soo sameeyey isagoo weli abaal darro ku sameeyey lala hadli waayey inuu yidhahdo waxa weeye cayayaan baa tihiin. Dee nin qabiil waa qabiil caay bay ahayd moogti. Marka waxa weeye ninka ina Mooga la yidhaahdo iminka niyow Muuse dee waxa weeyaan oo aabihii ahaa waxa weeyaan inankii oo adeerka ahaa kula dagaalamay ku yidhi waxa weeyaan ma noqonaysid maayir ee waxaa noqonaya ina Mooge. Horta waxa weeyaan dee Muuse siduu galay weyn ogeyn. Qabaa'ilkiisina waxa weeyaan dee isna waxa weeyaan cayayaan buu ku sheegay. Daantiisa waxba kama qaban, waa laga xishoonayay, ina Moogaa lagaga xishoonayay. Qabiil buu noqday, reer buu noqday. Waxa weeyaan lacagihii lagu inqilaabiyay dowladda iyo waxa weeye buurihii la gelay isagaa bixinayay. Iminkana waxa weeyaan dee ku jeesjeesaya adeerkii baa haysta buu leeyahay. Marka iminka niyow awoodda reerkan waxa weeye horta Hargeysa marka la yidhaahdo dee dhaqaalaha ugu badan iyo Subeer Awal waxa weeyaan ayaa hantida leh iyo meelaha la cashuuro iyo guryaha ugu waaweyn iyo waxa weeye bakhaarada ugu waxa weeye hantidii dee. Marka niyow waxay noqonaysaa horta xaggaa way ka soo yareeyeen waxa weeye iminka dhaqaala badan xagga kama soo baxo waa lasoo afjaray.
Lacagtii buurta ma isagaa bixinayay? Lacagtii buurta ma isagaa bixinayay lagu galo?
Ilaa isaga bixinaya dee xagee xagu keenay? Waxa weeyaan dee Garxajis ma le company ma le oo ma le maxaan ku dhahdaayey magaalooyin dhaqaale ma le oo kasoo galaan dee inaad waynu naqaanaa. Marka dee lacagta laga soo qaadayay Subeer Awalun bay inaad ahayd dee. Waxa weeyaan halkaa dee ma cid kale ugu lacag badan inay Moga ugu lacag badan waxa weeyaan maayirka Hargeysaha. Hargeysana lacagta dee keliya weeye waddanka ugu dakhliga ugu badan baa kasoo baxday Hargeysa. Waynu naqaanaa inta leeg tahay iyo hantida ku taalla iyo waxa weeye ilaheeda dhaqaalaha waynu naqaanaa. Marka iminka horta xaggaa waa laga soo yareeyey cashuurtii oo waxa weeye way soo afjareen oo way yareeyeen xaggaas. Waxa weeye odaygu ka soo afjarmay. Iminkana waxa weeyaan Ciro dee niyu dantiisu eegayaa golihiisa deegaanka inuu yidhaahdo waxa weeyaan dee anigii baa waxa weeye isna cashuurta dee waa la raacinaya. Waxaynu ogeyn in maalin dhowtay gubatay meesha la yidhaahdo suuqii idaacaddu gubtay. Marka wuxuu sameynayaa inuu iminka niyo uu meeshaas iska casilo. Dareerkana awood iyo lacag bay hayaan iyo inaad maxaan ku dhahdaayey inay macal Ciro dee ay kaba joojiyaan magaranaysa cashuurta. Marka isaga waxaa u dara inuu waxa weeye golihiisa deegaanka uu la shiro oo uu dhaho iyo wasiirka maxaan ku dhahdaayey arrimaha gudaha uu dhaho warqadda soo saar oo kalfadhiga ha la qabto. Haddii la doono nin kaloo Garxajisa ha la keeno, iyagu intaas u qanacsan yihin. Marka waan dhameeyey adeer, dadka kale u dhib.
Waay, waa mahadsanta. Xaaji baan siinayaa, Xaaji.
Xaaji Cabdikariinka waxaynu weydiinaynaa mayn arrimahan horta beryahan Xirsi bay isku dheganaayeen, ma miyuu maxaa ku radaaye Xirsi guddoomiyannimadii ayuu ninkan isku dayay baanu maqalsanahay oo dee sida la sheegay imka la ogyahay maxaa ka jira arrinka?
Ma yiraahdo taa Xirsi iskuma dhegana. Xirsi iyo isagu waxa weeyaan isaga waxaa isaga adigu dadkaa ka sheekeeyay wuxuu Xirsi buu ku xigayaa iyo wuxuu imanayaa xilligaa magaranaysa Xirsi ku xigay inuu guddoomiyaha noqdo oo musharaxa ku xiga uu noqdo 5ta sane ee dambe, 5ta sane kale. Marka Xirsi isma haystaan, laakiin waxa weeyaan ninkani dee maba gaadhayo madaxweynenimo dee iminkaaba waxa weeye dee Subeer Awal baaba fashiliyeyba. Marka inay hadhow Garxajis nin ku xigaya inuu nin kala noqdaa laga yaabaaba.
Waay.
Waraadha waa ku Cabdikariinow.
Wiigal. Ibraahim baan siinaya. Ibraahim, soo dhaweynaya.
Horta dee informationa badan baa halkan ka baxay. Anu lama yaabani. Dee Cabdikariin waa nin siyaasiya inay ku dhegan yihiin sida siyaasadda laysu haysto oo laysugu dhegan yahay waa shay dabiici ah. In lagu dhego oo layska laadlaadiyo maadaama nin siyaasiya yahay ama wax laga tirsado ama dee kursigaba lagu qabsado waa shay, waa I don't see a problem, anu dhibaato uma arko. Laakiin iminka hadda ninkii iminka hadda ka degay oo kale dhinac caadifadaysan oo hawl kale u socoto uu ilaa hadal ekaa. Ninka is hayaan Cabdikariin waa Xirsi weeye, waa saa hadda gabadhaas u sheegayso, waayo heshiiska wuxuu ahaa reerahaas inay marka Xirsi marka lagu hubsado Cabdiraxmaan musharaxa ugu xiga ee reerkaa mateli doona Cabdikariin kasoo jeeda inuu yahay Cabdikariin. Marka Libaaxa in khadka laga saaraa la rabaa.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, waan salaamayaa dhammaantiin.
Aad waa ku salaamnay.
Suurtagal waaye inaad soo
Marka meeshan siyaasad waxaa ka socotaa, challenge baa ka socda oo aad u fara badan.
Walaal, inankaa hal su'aale inta uu soo noqonayo ma ku darsan karaa idinkoo raalli ah?
Ha, marka iikaad walaala, iikaadi waa ku dhegeysanay, waa hadashay, waa mahadsan tahay.
Haye, waa ku darsanaysa markuu dhammeeye waaye.
Cabdikariin ninkays haya waa ninkaa. Tan kale ee kiiska mindiyaha.
Waaye Xaaji, ma ku weydiiyaa su'aal? Haa, inaad Xaaji, ma ku weydiiyaa su'aal intaad intaa ka bixin?
Ha.
Sug waaya.
Ha.
Qoladan marka ninkan Xirsi laleeyahay maamulkan hadda meeshuu ka mid yahay, inkastoo xil uun ahayn, laakiin guddoomiyaha Wadani weeye. Maxaa marka ninkan, maadaama isaguna Wadani kan ku jiro, bal maxay tahay dhibaatada ka dhexayn karta uu hadda u haysto haddaad halkaa sheegto?
Eeg, kiisku waa sidan: saddexda xisbi ee iminka Somaliland ka jiraba, Xirsi iyo Xaashi iyo Maxamed Kaahin oo isku beela guddoomiyeyaalka ah, hadday musharaxiin noqdaan saddexdoodaas, janiskiisku 30% buu noqonayaa inuu Xirsi noqdo. Oo dee mid walba haddaan equal share ba siino oo nidhaahno si isku mid ah bay u tartamayaan, 30% buu noqonayaa. Laba, labada kaleba way ka da'wen yihiin. Saddex, Maxamuud Xaashi wuxuu taagan yahay waa markayagii markay localka xaafidooda noqoto. So haddii jaaniskaasi dhaafo doorashada soo socota, wuxuu soo jiraynayaa 20 years oo xaafadii qabato madaxweyne hadday noqoto iminka Xirsi reerkoodu noqdaan, inay mar kale noqdaan way soo jiiraynayaan. Waa in lasoo xisbiya la furo, waa in lasoo tartamo. Marka Cabdikariin wuxuu noqonayaa electionkan iyo door iyo tartankan kabacdi guddoomiyaha xisbigu noqonaya automatically hadduu musharax noqdo Xirsi. Marka si aanu u noqon waa in khadka laga saaro. Ma fahantay hadda waxaan ka hadlaya?
Haa, aad iyo aad. May waa dhacay warkaas.
Walaal, halkan in su'aal qura ka weydiiya, please, ii fasax walaalo, please, adigoo raalli ah.
Haye, weydii.
Raalli adigoo ah walaalo.
Weydii.
Okay, Xaaji, walaal, waxaan ku weydiinayaa.
Amiiray, inaadeer hal Sug, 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 inaadeer Amiiray, sug. Inaadeer Qof active aa tahay, maxaad sawir u saaran weyday?
Hay walaalo.
Ila dadku haddeer sawir iska soo qaada hadda kabacdi.
Waxaan kugu soo galay Amiira Amiira yara sug.
Anigu hadduun baan walaal soo galay.
Amiira yara sug.
Walaalo, wan su'aalaan weydiiya horta, isugu walaalo, please, adigoo iga raalliya walaalo, hal su'aalo quruma rabaa.
Haa, inaadeer sawirna Sawirna soo saaro dee. Qof active aa tahay.
Haye walaalo.
Haa, siyaasadaad ka sheekaynaysaa.
Insha Allah walaalo. Haye. Allah walaal, khayr Allah ka siiyo. Thank you so much. Walaal Xaaji, waxaan ku weydiinayaa su'aasha quran dooni waxaan ku weydiiyaa waxa weeyaan, ninkani ina mooga waa maayar weeyaan, ma garatay? Waxaanu ku jiraa ururka Wadani. Maadaama uu ururka Wadani ku jiro, hadday guddoomiyihiisa is haystaan iyo hadduu doonayo inuu electionka isa soo sharaxo, waa mid ururkooda dhexdiisa taala. Taasi ninkan ma affect garayn karto inuu mujtamac oo dhami kusoo jeesto. Aniga waxaan doonaya inaan iga jawaabto, maxaa ka dhaxayn kara isaga iyo Xirsi? Waxa ka dhaxeeya maxaa ku sababi kara inay shicibku kasoo horjeestaan? Shicibka Hargeysa maayarkooda waxa kasoo horjeediyey wax ururka Wadani dhexdiisa oo isku hayaan ma aha. Waxa lagu haystaa ninkan oo shicibkiisii ku haystaan oonu ku haysanaa.
Su-aasha ii sheeg hadda report baad isiinaysaa, su-aashu maxay tahay markaa?
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, ninkani laguma haysto, isaga iyo Xirsi ayaa is haystaa. Shacabkiisu waxay ku haystaan waxqabad la'aan iyo qabiilaystanimo. Taasuu shacabkiisa kaga soo horjeedsaday ninkani maanta haddii shacabkiisu
Su-aashu waa maxay markaa? What is the su-aal baan ku weydiinaya baad igu tiri.
Macnaha waxay ku leedahay Su'aasha dhan hagaaj, haye.
Ifaham. Waxaan ku leeyahay, waxaad noo sharaxdaa waxa ka dhaxayn kara isaga iyo Xirsi waxay isku haystaan iyo sababta shacabkiisana keentay.
Shacabkan Hargeysa iyo Xirsi.
Walaalo, anigu eeg, hadalkayga maad maqlayn. Ninkan waa siyaasi, shacabkiisu way qoonsan karaan, way ka hor iman karaan, waa normal, waa shay dabiici ah, iyana xaq bay u leeyihiin, isla siyaasiga uu yahay. So anuu lama yaabani in shacabka Hargeysa degan ay qayb ka midi diiddo ama ka hor timaado, lama yaabani, iyana xaq bay u leeyihiin, isaguna siyaasiga uu yahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa tan localkaa ee xisbiga gudihiisa ah.
Labada nin ee siyaasiyiinta ahi dagaalka ugu badan iyagu ka dhexeeya. So war cad maaha kaas. Taas waa taa. Tan kale, waxqabadka Cabdikariin waa la waraysiguu bixiyey. 104 kilomitir baan Hargeysa laami ka sameeyey buu yidhi. 31 dhinacan ah iyo 33 dhinacan ah iyo 38 dhinacan ah, saddexda qaybood ee magaalada uu kilomitirada uu ka sameeyey buu sheegay, xaafaduhuu sheegay, YouTube-kay ku jirtaa. Marka anigu dee macnaha wixii laleeyahay statementkii uu bixiyey, anigu de hadda ma joogo Hargeysa, mana ma caddayn karo. Wixii laleeyahay hadalkaa been buu ka sheegay, dee waa lagu caddayn karaa, waa la odhan karaa.
Walaal, anigaa u dhashay Hargeysa, anigaana Hargeysa jooga. Wax alle waxa uu leeyahay waan qabtay ee uu leeyahay ninkani waxaan ka qabtay in Hargeysa oon dhex u ahay oo haba yaraatay walaala jirtaa ma jirto.
Dee horta Amiira, miyaad yara cadhaysan tahay?
May walaalo.
Inaad inantan waa cadhaysantee, ka soco inaad inaga
Cabdikariinow,
Inuu Cabdikariinow.
Amiira yara Cabdikariinow.
Ninkan Xaaji waa nin Warsangeliyo, Garxajis buu garab siiyaa, waan aqaan, waa Warsangeliyo, Garxajis buu la socdaa. War muxuu qabaa?
Inaadeer.
War bal aniga Garxajiskanaad ku rafanaysaan iyo Cabdikariimkane wax yar ma dhex geli karayaa?
Cilmi, inaad waa qaldan tahay.
Yara suginaada.
Hadalka kaa dhameeyo.
Cabdikariinow, inaad laba kalmood baan ku odhan.
Ha dhamaysto inaad.
Ha Amiiro walaal, markay kuu timaado Amiira qolka follow si Amiira markay kuu timaadana maxay ideen soo qabo.
Xaaji ha Ha falow waa siiyey waan siiyey.
Xaaji wuu dhameeyey.
Waay, ma inaad waan siin. May, xaaji ha dhameeyo.
Maya. Amiira qolka follow si markay kuu timaado Amiira follow maxay ideen soo qabay kulaad caawo.
May.
Waad mahadsantihiin walaalo.
Ha maya, sawir bay soo qaadanaysaa ee sawir ha soo qaadatay.
Ha Amiira qolka follow si adiga qolka follow si Amiira markaas saad u timaadid.
Walaahi haddii kale garan maayo.
Waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Waad mahadsantihiin walaalo.
Xaaji ha dhamaysto.
Anaaba Hargeysa maayarka ka noqonayaba.
No, ninka reer miyiga maad iga qabatid ee xiiqsan.
Inaadeer cilmiga de waa qaldan tahay inaadeer dee ninka ka aamusidee.